Al-Shabaab ayaa weerar xooggan waxa ay ku qaadeen godka Jilcow, waxaana weerarkaasi uu ku bilowday qarax aad u xooggan oo lala beegsaday afaafka hore ee godka Jilcow oo ay maamusho hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacado kadib waxa ay soo afjareen weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen godka Jilcow. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in weerarkaasi lasoo afjaray. Warka ayaa waxa uu qornaa sida tan: Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar fulaynimo ah ku qaaday xarunta baarista Jilcow oo ah goob lagu baaro eedeysanayaasha ka tirsan kooxaha argagixisada. Ciidamada amniga ayaa ku guulaysta baa layidhi in muddo kooban gudahooda ay ku soo afjaraan weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen, ayna toogteen dhammaan xubnihii weerarka fuliyey, kuwaasi oo tiradooda ahayd baa layidhi 7 xubnood. Waxaa xusid mudan in Al-Shabaab ay adeegsadeen gaari nooca cabdibilaha ah oo ay ku buufiyeen midabka iyo astaanta ciidamada amniga, islamarkaana ay xirnaayeen darees u eg dareeska ciidamada. Tani waxay u suurtagelisay baa layidhi inay si sahlan uga gudbaan baraha koontarool ee laga ilaaliyo amniga caasimadda, maadaama aan baaritaan rasmi ah lagu samaynin gaadiidka ciidamada qalabka sida. Arrintan ayaa muujinaysa baahida degdega ah ee loo qabo baa layidhi hubinta iyo xakameynta gaadiidka lagu rinjiyey midabka ciidamada ee gudaha caasimadda. Waxaa lama huraan baa layidhi in si buuxda loo dhaqangeliyo xeerarka habraacyada iyo go'aanada maamulka ee khuseeya amniga caasimadda iyo xakameynta hubka. Weerarka Al-Shabaab ee godka Jilcow ayaa la sheegay inuu ka turjumayo rafashada cadowga argagixisada ah ee markaasi jab xooggan loogu geystay gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo laga xoreeyey baa layidhi deegaanada Awdhiigle, Raqayle, Shaangara iyo Malabo. Sidoo kale 24kii saac ee lasoo dhaafay duqeymo culus oo ka dhacay deegaanada Jilib, Mubaarak iyo sidoo kale deegaano kale iyo Kunyo Barrow ayaa lagu dila baa layidhi horjoogayaal waaweyn oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, oo uu ka mid yahay baa layidhi ku-xigeenka madaxa guud ee amniyaadka kooxda Al-Shabaab, ahaana madaxa adeega iyo soo iibinta walxaha qarxa, Maxamed Cusmaan Maxamed oo loo yaqaano Tuutax. Ugu dambeyn waxaa la farayaa baa layidhi hay-adaha amniga inay si buuxda u dhaqangeliyaan xeerarka amniga xarumaha dowladda, xeerarka amniga xarumaha gaarka ah, xeerarka amniga hubka caasimadda. Waxaa si gaara loo farayaa baa layidhi hay-adaha amniga inay si deg deg ah u xakameeyaan dhaqdhaqaaqa hubka iyo gaadiidka ciidamada ee gudaha caasimadda. Qaybaha dambe ee war-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: waxaan tacsi u diraynaa ehelada iyo ciidamada amniga ee ay ka shahiideen geesiyaashii ka hortegey weerarkii Al-Shabaab, halka inta dhaawac ahna aan u rajaynayna baa layidhi caafimaad deg deg ah. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoskobiga iyo barnoskobiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee labaroskobiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.